Dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa sanadka sanadkiisa barwaaqa iyo khayr. Haddaan xafladda ka hadlo, anuurta macallin baan ahaan jiray berigan yaraa. Dadku waan imtixaami jiray, waan kala saari jirnay. Marka dad la abaal marinayo, macnuu maaha inta kale way xuntay. Waxa weeye waxbaa la wada qabtay, wax waloo la qabtana inunbaa ku dheeraysa. Marka intiinna caawa la abaal marinayaa waa intii ugu dadaalka badnayd. Intiinna kalena waa ka badan kartaan iyaga sanadka dambe. Waayo wax oo dhan waxaa u sal ah qofka dadaalkiisa. Qofku intuu dadaalo unbaa u sala inuu abaalmarin gaadho. Shaqaalaha ama shaqaalahoo dhanba meel ay kasta joogaanba, laba wax baan kula dardaarmaa oo wasaaraddayda aan kula dardaarma had iyo jeer. Waxa weeye qofka shaqaale inuu wakhtiga ilaaliyo. Wakhtigu waa wax aad u qiimo badan. Wakhtiga shaqada in aad loo ilaaliyo oo aan la fudaydsan waa wax waajib ah. Inta aad ka goysaana waa in lagu weydiinayo aakhiro. Waxaa kaloo muhiim ah qofku shaqadaa loo dirtay xirfadda uu leeyahay ha sarrayso, PhD ha ahaato cilmigeeda, amba dirawal ha ahaado, amba qof dhulka nadiifinaya ha ahaado, waa inuu u hagar la'aadaa. Qofku waa inuu ku dadaalaa waxa uu garanaya loo diray sida ugu wanaagsan inuu sameeyo. Labadaa haddii la helo, ummadda hore bay u martaa. Labadaa markay shabaabku helaan ee ummad dhallinyarteedu samayso, horaa loo maraa. Dhallinyar badan baa tihiin. Waxaan mar dambe idinku dardaarmayaan oo shaqaale ah, si uu dhulkeennu u hormaro, wakhtigana ilaaliya una hagar baxa waddankiinna. Waxaan nin halkan ka hadlaa wuxuu yidhi cadaaladdu waa af carabi. Wax badan fikirkayga iyo waxaan saa ku hadaloo dhan way dib bay ii celisay. Waxa weeye haddaad halkaa akhrido xafladda abaalmarinta shaqaalaha wasaaradda cadaaladda iyo ee sanadkan 2021, abaalmarinta oo keliya ka Soomaaliya, abaalmarinta oo keliya ayaa ka Soomaaliya, inta kale waa af kale oo la soo galay. Shaqaale waa shaqaale, waa af carabi, waa shuqul. Waayo inagu dhaqankeenna miyiga ah dee maba shaqaale ma lihinba. Shaqaale waxa weeye qof xooggiisa lacag lagaga beddesho. Miyiga layskuma shaqeeyo. Ninka xoolihiisa, carruurtiisa iyo dumarkiisa ayaa haya, wixii ka badanna tolkaa la sameeya, tolkaa la waraabiya, tolkaa la soo celiya. Haddii la dhaco layskuma shaqeeyo. Marka afkeennaba kuma jirto shaqo, shaqaale kuma jirto. Ummaddana hadduu afkeedu, ummad waxaad ka garataa inay hore u mariso afkeedu intuu sido, afkeeda inta ku jirta unbaa muraayadda ah dadkaasi halku joogo. Marka bal waxay isku dadaan aniga qudhida wasaaraddeeda tamarta iyo waxa la yidhaha macdanta waa af carabi eh, anna bal homework baan u qaadan doonaa macdan inaan soo hele. Bal cadaaladda af Soomaali, bal cadaaladda af Soomaali waxay ku noqonayso doona. Haddii laba waayo dee dhib aynaba haysato mala cadaaladba weligeen maynu lahayn markii miyiga joogno. Shaka badanna wuu iga jiraayo macaamilka reemiigu amba Soomaaliduba ay dumarka kula macaamisho, waxaad arkaysaa inay cadaaladdu nagu yarayd markaynu miyiga joognay.